Xamar iyo hooyadiin, ciyaal Xamar dhan intay ka duulaan nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar waxa.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa
Hadda ani hadda wax igala maqantiin.
Xamar waa lagu yaqaanaa horta inay masaska soo korsato. Maskan ugama horeeyo, kumanaan masas oo maaragtay kan ka halis badan ayay soo korsatay Xamar. Soo ma fahmin? Xamar waxaa lagu yaqaanaa ninkaanan cid lahayn, ninkaanan aabbo lahayn, nin hadduu Ilaahay ku idmaayo darbijiifa, nin hadduu Ilaahay ku idmaayo dhaawaca, nin hadduu Ilaahay ku idmaayo maaragtay wax walba ah inay soo korsato horta, inay hoy u noqoto, inay dadka Xamar ku nool ee Hawiyaha ah ay ehel iyo qaraabo uga dhigto. Laakiin markay heerkay rabeen markay gaaraan, ay maaragtay dad magac leh ay noqdaan, waxay dhahaan: "Xamarey, aniga weliga waxay ii qabatay, Hawiye ma aqaano, haa, aniga dadkaygaan wax ku ah." Sharma Boy shalay saana u ekaa, Sharma Boy shalay saanu ahaa. Bal yaa aqiina wiilkoola dhuuqa oo hadduu Ilaahay ku idmaayo xashiishka caba, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo tol aan lahayn, oo dhar xitaa maaragtay jirkiisa uu ku qariyo ah oo dhaxanta iskaga celiyo aanan haysan u ahaa. Maanta saxan qadaa xitaa ma gada karin. Dadka soo qaaday oo kor u soo qaaday oo garab istaagay oo reer Xamarnimo ora Xamarow, Xamarow ka dhashay, I like it dadka dhahay oo heesihiisa xunoo maaragtay ninka ma ogtahay wuxuu qaadaa heeso oo aan la dhegeysan karinba. Soo gasha dhuudhuumaha iyo lugaha gabdhaha iyo baridooda iyo waxyaabahaasu ka sheekeeya. Waa ku qaadateen reer Xamarnimo. Soomaali reer Xamar baa nahaa, qabyaalad ma naqaano. Soo hadal ku-dhigiina ma ahayn. Hadda maxaa ula yaabaysaa marka markuu dhaho aniga Puntlandaan maaragtay iyo dadkaygaan wax ku ah? Bal Sharma Boy aan weydiiye, shalay Puntlanduu maanta ka sheekeehayo, shalay intay jirta markuu saas ahaa, markuu saan u ekaa oo bahalbahalka u ekaa, intay jirta? Yaa fitamiin la-aan darteeda xitaa timaha kama soo bixi jira. Iska dhaafba wax kale, nolol kaleba iska dhaaf. Hay Puntlandta iyo daniga iyo qabiilka Majeerteenku ku faanaya iyo waxyaabahaas intay jireen shalay? Yaa maanta tolkuu yeeshay uusan shalay lahayn maxay ahayd? Puntlandan uu ka daba ordaayo leeyahay Puntlandna ahay, Majeerteena ahay, shalay intay jireen? Hawiyaha oo Xamar jooga haddaysan soo saari lahayn ninkan, maanta yaa aqoonsan lahaa? Nolosha uu ku nool yahay iyo dhulkuu maanta joogo haddaysan Hawiyaha ay soo saari lahayn, Xamar uusan kasoo bixi lahayn, yaa aqiin? Markaasuu inuu social media habeen walba iska soo khamriga istaaga ka cabay, ilaa baasha moogtaa tolka aada u jecel yihiin moogtahay, inuu soo fariisto wixii qalbigiisa ku jiro ayuu ka hadlaa. Qamriga dadka waa ka hadashiiyaa, qamriga kuma bedelo, laakiin waxaad gudahaada aad ku haysato, yaa oo wadada aad gudahaada ku haysato ayuu soo saaraa qamriga. U fiirsada, qof walba oo mar walba qamri caba wuxuu ka hadlaa waxyaabaha dhibaayo, waxyaabaha maaragtay uu necab yahay, waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlaa qofka qamriga caba. Marka inaad la yaabtaan ninkaa maahan, Daaroodna ma daahiro. Daarood bis xitaa kuma hadlaayo maanta aniga. Dadkan oo maaragtay DDS maaragtay dhulkan dowlad deegaanka Etoobiya oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, fanaanin baa ka yimaada, fanaanin baa Kenya ka yimaada, kuwaa Somaliland ka yimaada. Maanta waa soo saartaan hoolalkiinaad inaad u kiraysaan ayaad u hiilisaan, banaankaad soo dhigtaan oo dhaqaalaad ku bixisaan oo waqti baad gelisaan. Maalinkay dalka ka baxaanne, ay hormaraanne, ay intaasoo kun iyo intaasoo milyan oo followers ay helaanne, waxa waaye niimo yaqaanaan. Wax ay maanta abaal niiga hayaanna ma jirto. Wuxuu ku leeyahay aniga Majeerteena ahay, aniga saan ah. Majeerteenka shalay markuu darbijiif ahaa yaa uu xaarkiisa cunayay, Majeerteenka intay jiray?
Shalay Farmaaja ka daba orodeen, "Xamaraan ku dhashay, ha aniga gurigeyga SYL ku shiri jirtay," nyu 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 uu yiri. Farmaajo, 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 Xasan Sheikh down down, Xasan Sheikh down down. Waa ninkii ilaa Ceelbuur nii xoreeyey. Farmaaja nii yimid, wadooyinkii naga xirtay. Farmaajo, hooyaa ku dhalaysa wadada. Farmaajo, dadaana laga dilay. Farmaajo, Generaal hotel loogu galay. Farmaajo dhagahuu naga xirta dhagaha. Soo ma fahmin? Shabaabkii Ceelbuur laga xoreeyey a wuxuu niigu yimid ilaa Xamar. Kan maanta xoreynayaan abaa laguma haysaan. Xasan Sheekh maanta qof ka sheeksheekeynayo wadwado, hadduu Ilaahay ku idmaayo, buunbuuna ma aragteen? Waa maya. Xamar waa meesha kaliya ninka Hawiyahana lagu bahdilo, ninka martidaana lagu maaragtay lagu koriyo. Xamar waxaa waaye reer Xamara haddaan nahay, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, waxba niima tarayso. Reality is now. Weligin Puntland mise deegaan kaloo Soomaali ay degto oo fanaan idiin soo saara ma aragteen? Oo maalgeliya fanaankan, hadduu Ilaahay ku idmaayo magaciisa kor u qaado, cabsi cabsi ka dhiga, ma aragteen? Waa maya. Ma aragteen siyaasi Hawiye oo laga ixtiraamayo Puntland iyo deegaan kale? Puntland markuu maanta siyaasi oo Hawiyaha u tago, waxay qaataan maaragta calanka Puntland ay kusoo dhaweeyaan. Calanka Soomaaliyeed looma ogolo. Waxay dhahaa booraray soo qaataan, way liidaan. Habra qaylinaayo siyaasiga Hawiye, habra qaylinaayo, ooynaayo oo maaragtay oo asaga diidana uu ka hor imaana markuu aeroboortka Boosaaso iyo Garow uu ka dego. Kiinana waa lasoo dhaweynaa: "Daniyaa imaada, wadooyinka ha loo xiro. Farmaajaa imaada, filada ha loo banaayo, ha ku darsada hadduu rabo." Marka ana waxaan dhihi lahaa oo tala iga ah, waa tolkayo Hawiyow, masaska waa korsataan. Masas aad u halis badan oo aada u tiro badanaad korsataan. Marka calankan lagu gambanayo iyo hadduu Ilaahay ku idmaayo ciyaal Xamarnimada lagu gambanayo iyo waxyaabahaas iska dhaafa. Ilaahay aan ku dhaartay, Sharma Boyo sidii aan ku ogaa shalay ah oo istuudiyaasha loo diidi jiray ood soo caansaarteen, hadduuba maanta niigu jisaaray Farmaajihii shalay aad u ololeynayseen, aad u weynayseen, hadduu niigu jisaaray, yaa kalood naxariis ka suganaysaa? Yaa kale ayaad naxariis ka suganaysaa? Marka fadhiga ha laga kaco, dadkiina soo saarta. Dad badanoo waxaa jira maanta talenti leh, dad ka khatarsanaa jiro, fanaaniin oo ka shadshadanaa jiro. Fanaaniintiina buunbuunsada, iyaga maaragta hoolalka u kireeya, tiyaatarka iyo meelahaas idinkaynay dhisan tahay. Soomaali weyn wax niiguma darsan. Cid maanta shilin niigu sheegan kartaa ma jirto reer Xamar haddaa tihiin. Soo ma fahmin? Cid ay cashuur niga bal fiiri, Xamar waxaa waaye shinnada malabka wadda wa, shinnada malabka wadda wa. Nin walba markuu ku dangaaro malabkeedu iska jaqaa, markuu ku dangaarana waa caynaa u ful leeyahay. Soo ma fahmin? Waa meesha kaliya oo siyaasi baahan soo saarta Xamar. Siyaasi baahana inay keensato, jeebabka markuu buuxsadana uu ka tegaa isagoo taajir ah, oo weliba lacag wuxuu ku bixiyaa inay dunto. Waa meesha kaliya fanaan homeless ah oo nolosha ka dhacay oo aan dad iyo tol iyo qabiil iyo meeshuu kasoo jeedoba aanan aqoon inay u naxariisato soo saarto oo haddana abaal ugu hayo. Marka tan waa fariin, waana tusaale. Waa inaad dadkiina soo saarataan, waa inaad dadkiina qadarisaan, waa inaad siyaasiyiintiina qadarisaan, waa inaad madaxdiina qadarisaan, waa inaad dadka deegaanka ka dhashay aada number one ka dhigtaan. Waayo maanta car fanaan oo Hawiyaa Puntland aroos ha loogu wacee, ha ka tumo. Carar carar deegaan kaleo Soomaaliya ha loogu waco. Laakiin midka xagga ka yimaado waa soo dhaweyneysaan, waad rabtaan. Haa, ciyaal Xamaraan nahay, ciyaal Xamaraan nahay, ciyaal Xamaraan nahay. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, hala yaabina, waa caadadood, laakiin idinka isbedela, isbedela.